Howlgalkan ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka fulisay sariibadaha ku yaala degmada Maxamuud Heebe ee magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid lagu nadiifinayay islamarkaasina lagu buufinayay sariibadahaasi. Waxaana sariibadahaasi ka mid ahaa sariibada Gacanta, sariibada Quraac Dheer iyo sariibada Almadiina. Howlgalkan ayaa waxaa gacanta ku hayay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda oo ay weheliyaan maamulka degmada Maxamuud Haybe. Hiliblayaasha iyagoo ku sugan sariibadahaasi ayaa soo dhoweeyey islamarkaasina uga mahadceliyey dowladda hoose caasimadda Hargeysa ololahan lagu nadiifinayo sariibadaha caasimadda Hargeysa, iyagoo sheegay in lagaga hortegayo xanuunka coronavirus.
Halkan aniga oo Faadumo Garow Siciida waxaan kala hadlayaa dhammaanba iyagoo dhan ii wada yimi oo sariibadaha magaalada ka dhisan aada iyo aada caafimaadka u baadhaya, u ilaalinaya, u eegaya, ayse kusoo horeeyeen tayda. Aada iyo aadna aan ugu mahadnaqay, iyaguna ay aada iyo aada iigu mahadnaqeen. Ilaahay baa mahad lehe.
Kan waxa weeyaan, magacaygu waa Cabdiwahaab Xuseen Ismaaciil. Sidaad ogtiina, waxaan ahay maamulaha dugsigan hoose dhexe Qudhacdheer. Halkan aynu ku sugannayna waxa weeyaan sariibadda xaafadda Qudhacdheer. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa, anigoo halkan kula kulmay agaasime Khadar oo ah agaasimaha bilicda iyo arrimaha bulshada, oo sida iyo tiimkiisii oo sidaa aad arkaysaan u muuqata. Waxaan hambalyaynaynaa, Allah inaga nabadgeliye, ka hortaggan la samaynaayo ee ka hortagga xanuunkan COVID-19.
Waxaan ka hambalyaynayaa Maxamuud Xasan Cali, guddoomiyihii hore iskaashatada nafaqaada anigu. Markaa waxaan halkan kula kulmay shaqo wanaagsanaa qabanaysaan. 13kii sariibadood si wanaagsan baa uga shaqayseen. Dowladda hoose iyo dowladda dhexeba waxaan ku ammaanaynaa, maadaama oo habeen iyo maalinba saa ay u shaqaynayaan. Dadkayga hiliblaana waxaanu leenahay nadaafadda ka shaqeeya.
Raxiim, magacayga oo ah Cabdifataax Maxamed Cigaal, waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalaha dowladda hoose uu hogaaminayo agaasimaha arrimaha bulshada, sida fiican ee maanta ay nooga buufiyeen sariibadda Barkhad leh ee ku taala kaalinta sideedaad. Annagana awaamirtiina la faray iyo sidii nalayidhi hawshaa u sameeya nadaafadda, waanan ku dadaali doonaa.
Maamulka degmada Maxamuud Heybe ayaa dhankooga sheegay in ay sii libilaabeen intuu soo baxay xanuunka coronavirus adeegyada nadaafadda degmadaasi.
Ilaahay baynu ka magan galaynaa cudurrada faafa iyo cudurrada xun oo dhan, taasoo rasuulka hore usii sheegay inay dhici doonaan cudurro xun oo iman doona. Inagu dad muslimiinna waxaa laga maarmaanaa in nadaafadda lagu dadaalo.
Khadar Yuusuf Cali, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa isaguna sheegay in ay shaqaalaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howl jireen in ay ka qayb qaataan nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda Hargeysa, gaar ahaan goobaha adeegyada bulshada.
Runtii caawa farxad weyn bay noo tahay inaanu weli sii wadno howlgalladii kala duwanaa ee aan guud ahaan kor ugu qaadanay nadaafadda iyo fayadhowrka caasimadda, gaar ahaan tasriibadaha. Waxaa caawa qorshe uu yahay guud ahaan sariibadaha ku yaalla degmada Maxamuud Haybe, oo ay kow ka tahay sariibadan Almadiina iyo sariibadda halka gacanta ku taalla iyo sariibadda Qudhac Dheer, Tailma Sambiile iyo Qudhac Dheerba, inaanu caawa insha Allahu tacaala aanu gaadhno oo aanu wixii markaa munaasiba ka qabanno. Waxaanu kusoo horreynay sariibadda Almadiina ee ay leedahay Faadimo Garow, oon runtii u qushuucnay shaqada qiimaha leh ee ay ka qabatay iyo sida ay iskaga xil saartay nadaafadda iyo fayadhowrka iyo caafimaadka bulshadaba. Waa sariibad aada u qurux badan, waa sariibad nadiif ah, waa sariibad runtii aanaan caawa wax maydhis iyo nadaafad kale oo aanaan ka qabanaynin, waayo sariibadaha inta badan waanu maydhaynay, waxyaalo fara badan baanu ka qabanaynay oo kala duwan. Tan caawa wixii physical ahaa oo dhan waa nadiif, oo waad arkaysaan dhalaalka iyo udgoonka ka muuqda. Keliya waxaa ilima aragtayga aanu ka buufin doonaa haddii Ilahay idhaahdo, laakiin waajibkeedu way ka soo baxday. Shahaado sharaf baana halkan aan ku maamuusi doonaa oo aanan waax ahaan iyo dowlad hoos ahaan baanu siin doonaa. Waxaan doonaynaa markaa sariibadaha kale ee caasimadda, dee kuwa wixii iyada standardkeeda gaadhana way yeelan doonaan, kuwa kalena waxaan leenahay la soo higsado, iyadu role model bay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan digniin u marinayaa, waxaa jira ganacsato yaryar oo hilib iyo khudrad iibiya oo sariibadda qiimaha iyo sharaftaale iyadoo ku taalla intay akawaabiga u dhow, meheradaha u dhow karaystay wajaadooga, oo halkaasi nadaafad darra ka muuqato oo hilibkii bannaanka lagu iibinayo oo dhaskii duqsiguba ku dhacayo. Arrintaasina noqon mayso midaanu aqbalayno. Maamulkii degmaduna wuu joogaa, nimanka ka kireeyey baa sharciga la mari doonaa.
Dadkaa ganacsatadana waxaan leenahay, adeer, kusoo noqda xayndaamka sharciga oo sariibadaha nadiifta ee agtiina ku yaalla, ama tan ha noqoto ama kuwa kale ha noqoto, kuwaas umadgelisaan, laakiin lama aqbalayo hilib dibad lagu iibiyo, maadaama caafimaadka bulshada la ilaalinayo. Hawshu halkan baanu caawa ka bilownay, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan wada gaadhno guud ahaan qorshahaasi saddexda sariibadoodba. Barnaamijkan iyo howlgallada noocana waxaa nagu horkacayaa maamulka caasimadda, hormoodku yahay duqa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo maayir ku-xigeenkii xogeeya dowladda hoose. Guud ahaan waxaa nagu garab taagan guddiga heer gobol ee kahortagga xanuunka runtii COVID-19 iyo guddiga qarankuba.